Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii waxtarka wariyaha oo aan ku qaada dhigi doono waxqabadka wariyaasha Soomaaliyeed ee waddanka Soomaaliya ku sugan iyo kuwa caalamka ku suganba. Annagoo markaasi barnaamijka waxtarka wariyaha ugu talagalnay live inaad Facebooka uga daawataan, idinka oo meel kasta caalamka joogtaan si toosa ugala soconaya qaybtan markaasi aan ku leenahay Facebook ee Somali Journalist ee Sweden. Markaana caawa maanta waxaan ku casunnay wariyaheenna Cabdulaahi Waamo oo ku sugan magaalada Afgooye, oo aanu markaa khadka iminkaas soo gelin doono haddii ay barraali ka noqdo. Cabdulaahi Waamo waa suxufi ka howlgala magaalada Afgooye ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, runtiina wax badan u qabtay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladaasi, dadka dhibaataysan ee baahanna wax badan ka qabtay u qabtay. Marka Cabdulaahi ayaanu khadka soo gelinaynaa, waxaanu ka wareysanaynaa bal xaaladda nololeed ee deegaankaas iyo magaalada Afgooye jawigeeda suu yahay saaka iyo maanta siduu yahay, dadku qaabka u jimcaysteen ayay waxyaaba badan baanu ka wareysanaynaa wariyaha Cabdulaahi Waamo haddii ay barraali ka noqdo, annaga oo maalin kasta ama jimcaha haddii ay barraali ka noqdo kusoo qaadan doonaa barnaamij live aanu ku casumi doono wariyaasheenna Soomaaliya iyo caalamka meel kasta ay ku sugan yihiin wariyaasha Soomaaliyeed aanu ka wareysan doono haddii ay barraali ka noqdo bal hadda waxqabadkooda iyo sidii ay shacabka Soomaaliyeed ugu shaqayn lahaayeen. Barnaamijkan wuxuu dhiirigelin u yahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo wariyaasha, in wariyaasha lagu dhiiriyo inay ummadda Soomaaliyeed waxqabad wanaagsan oo dhaba ay u qabtaan, gaar ahaan dadka dhibaataysan ee baahan ee jilicsan, si ay codkooda ugu soo gudbiyaan, si bulshada Soomaaliyeed caawimo uga helaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaanu ku dhiirigelinaynaa in dalkeena Soomaaliya maanta uu soo hagaagay oo 80% noqonayo mid amnigiisa iyo noloshiisu ay aada u fiican tahay soona hagaagayso. Waxaanu jecel lahay warbaahinta Soomaaliyeed inay si weyn u qaadaa dhigaan, islamarkaana ka shaqeeyaan qaabkii ay magaalada waddanku u horumarin lahaayeen, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhinaca wanaagga. Suxufi kastaana uu waajib ku yahay inuu ka shaqeeyo horumarka waddankiisa. Dalal badan oo caalamka ka mid a ayaa waxa ay sameeyaan warbaahintooda keliya waxa ay ka shaqeeyaan sidii ay horumar u gaarsiin lahaayeen waddankooda, islamarkaana ay qayb lixaad le uga qaadan lahaayeen horumarka dalka. Warbaahintu waxa weeye waa qalin wax dhista waxna dumiya, hadba sidii loo adeegsado. Marka Soomaaliya iminka waxay usoo jeesanaysaa ama wariyaashu waxay usoo jeesanayaan sidii ay u dhisi lahaayeen waddankooda, qalinkoodana iyo cilmigooda ay barteenna ay ugu faa'iideyn lahaayeen. Marka barnaamijkani waxtarka wariyaha ayaa la yidhahdaa, waana barnaamij taxanaa noqon doona haddii ay barnaali ka noqdo, oo aanu hadba suxufiga aanu markaas leenahay markaas waa u qalmaa aanu ku casumi doono haddii ay barnaali ka noqdo. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Iminka waxaan soo gelin doonaa insha Allah khadka saaxiibka Cabdullaahi Waama ayaa khad ku jiray waana ka go'ay, balse dib ayaan ugu celin doonaa insha Allah si aanu mar dambe oo fiican aan isu maqalno. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhowaada.
Tegeysaa ama kusoo raacnaa? Hada ku raacayna, yarka raac, yarka qaad. Ha.
Cabdullaahi, ha, waan ku jiraa, live baan ku jiraa, soo gal Cabdullaahi, soo gal. Cabdullaahi wuu soo gelaya insha Allah. Marka Cabdullaahi toos ayaanu markaasi aad ula socon doontaan barnaamijka haddii ay barnaali ka noqdo.
Iminka waxaanu ku sugannahay xarunta Soomaaliska Förening ee magaalada Umeå ayaanu ku sugannahay, oo ay Soomaali badan markaasi ku sugan yihiin, oo ay markaasi maanta oo kale ay ku qadeeyaan oo ay isku sheekaystaan. Cabdulaahi waa soo galay, waa kan Cabdulaahi ayaan hadda markaa oo si live markaasi aanu uga wareysanayna xaaladda deegaanka Afgooye oo haatan khadka go'ay. Cabdulaahi, asalaamu calaykum. Si fiican may maqashaa, Cabdulaahi? Ku soo dhawo mar kale.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdullaahi, hadda aad buu khad ku fiican yahay, maasha Allah, aad buu khad ku fiican yahay.
Waa ismaqalna, haa, aad iyo aad.
Cabdulaahi, magaalada Afgooye waa magaalo aad u qurux badan xaqiiqdii, taariikh weynna leh. Waxaad ku sugan tahay magaalada Afgooye haddeer, soo maa?
Haa walaal, aad iyo aad. Waxaan ku suganahay magaalada Afgooye, degmada Afgooye aan ku suganahay ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa degmo istiraatiiji ah.
Magaalada Afgooye waxyaabo badan bay caan ku ahayd. Aan kaa dhex galay intaanan bilaabin. Waxyaabo badan bay caan ku ahayd xagga beeraha, xagga dalxiiska, oo dadka isjecel oo kale ka yimaada Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo meelaha ka yimaada, dadka isjecel oo kale ayaa kusoo toddobabaxo oo yimaada. Beero qurux badan bay leedahay oo dalxiiska ah. Sidoo kale waxay leedahay caado dhaqameedyo waaweyn bay lahaan jirtay magaalada Afgooye, oo ay ka mid tahay ciyaartii istunka oo barxadda weyn lagu qaban jiray. Magaaladu way dhisantaan umaynayaa haddeer. Bal waxaasoo dhan bal isku soo ururiyo, ka warran magaaladu haddeer sidee bay tahay? Caado dhaqameedkiisa ma socdaa, ma shaqeeya?
Waa mahadsan tahay, Cabdisamed. Magaaladu waa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waa degmo fac weyn oo taariikhi ah. Magaalada caasimadda ee Muqdishona u jidha 30 kilomitr. Waa degmo wadooyin waaweyn leh oo waxaa mara wadooyinka dhammaanba gobollada dalka Soomaaliya ah. Markaa ka timaada dhanka magaalada wadada aada dhanka magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ilaa iyo aad ka gaarto gobollada Bay iyo Bakool, ma garatay?
Si fiican.
Sidoo kale waxay lahaan jirtay Afgooye caado dhaqameed aad u tiro badan, kan sida istunka oo kale, oo waagii bersamaadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dhammaanba halkaa loo soo daawasho tegi jiray, iyo xataa dad ajaanibta ay Afgooye imaan jireen si ay istunka u daawadaan. Hase ahaatee isbedelo badan iyo waayo waqtiyo badan kala duwan ayaa caado dhaqameedkii marba marka ka dambeysa wuxuu u baaba'ayay si tartiib tartiib ah. Hadda degmada waxaa kusoo haray oo keliya ciyaaraha kubadda cagta oo keliya.
Ciyaaraha istunta, Cabdullaahi, halkaan kaa dhex galay, ciyaaraha istunka runtii ciyaar aad u xiiso badan bay ahayd. Waxbaa la isla dhici jiray, ulaa la isla dhici jiray, dhiig baa la iska keenkeeni jiray. Marka maxay tahay ulajeedadeedu ciyaartaas? Bal dadka u faahfaahi.
Waa iska caado dhaqameed ciyaaraha istunka ah. Marka sanadkiiba la gaaro bisha, marka la gaaro dabshidka oo kale, istunka waa la ciyaari jiray degmada. Barxadda waaweyn lagu ciyaari jiray oo caado dhaqameedka aad u weyn uu ahaa, oo gobollada dalka iyo meel kasta la isaga imaan jiray, dadku ay daawan jireen. Xataa sidaan hore kugu sheegay bersamaadkii xataa waxaa imaan jiray dadka ajaanibka daawan jiray. Hase ahaatee wacyigelin bulshada lagu sameeyey culimaadudiinka iyo isbedelo dalka ka dhacay awgeed ayaa caada dhaqameedkii dadkii ay u joojiyeen. Sidoo kalena maxaa la yidhahdaa, culimaadudiinka ayaa dadka wacyigeliyey, caada dhaqameedka istunka sidaas ayuu ku hakaday. Hadda marka laga soo tago kubadda cagta oo keliya, waxa gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan degmadan Afgooye ka jiro istunka aan dhehe kubadda cagta oo keliya. Wixii caada dhaqameed ahaana halkaas ayay ku soo hareen. Waxa hadda keliya oo degmada laga ciyaarayo waa kubadda cagta.
Webiga oo kale, meesha webiga oo kale ee doonyihii yaryaraa ee la isticmaali jiray ma la isticmaalaa hadda?
Ha, aad iyo aad. Xaafadaha kala duwan ee Afgooye waxaa dhex mara webiga Shabeelle. Waxay leedahay laba buundo.
Buundada yar iyo buundada weyn. Waxay dadkuna isticmaalaan marka laga soo tago buundooyinka, waxay dadka isticmaalaan doomaha yarka oo la isaga kula gudbo, sida xaafadaha Baalgure iyo Raqayle, xaafadaha caanka ah. Waxaa looga gudbaa dooman. Marka anaga xataa aan u baahan inaan halkaas gudubno oo aan garoonka weyn ee Super Shell Sambal aan rabnay inaan ciyaaraha ee caalamiga marka lagu qabto aan kusoo daawano, waxaan halkaas kaga gudubnaa doomaha yaryarka ah. Waana muhiim in bulshada ay leedahay xoogaa horumar ah. Sidoo kale gobolkan Shabeellaha Hoose waa gobol Ilaahay ku naastay beero waaweyn. Afgoyn waxa ku hareeraysan aseendooyin aad u fara badan oo nimcooyinka kasoo baxo loo iibgeeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka. Marka laga taga xataa ilaa caalamka ayaa loo dhoofiyaa. Waxyaabaha iminka Afgoy ka baxa oo la dhoofiyana waxaa ugu badan liin maanta oo agabyo kala duwan laga sameeyo, dibna loogu soo celiyo dalka ama ganacsi badan loo geeyo adduunka, ma garata?
Cabdullaahi, doonyaha haddaan usoo laabano, doonyaha qaab noocee buu shaqeeya? Ma lacag baa laga qaadaa dadka?
Doonyaha waxaa laga qaadaa dadka 1000 shilin halka qof. Waxaa laga qaadaa 1000 shilina laga qaadaa oo Soomaaliya, maadaama dadka doonyaha samaystay ay xirfad u yihiin ayna biil ka dhacsadaan. Dad badana halkaas maalintii isaga gudbo, alyoomkoodana ka dhacsadaan. Aniga hata markaan meeshaas oo kale aan aado, 1000-ka shilin horaan usii diyaarsadaa, oo dadka hadda qurbaha jooga badanaa lacagta way hilmaameen. Waa ujeedaa kunkaas oo shilin Soomaaliga ah.
Waa kun shilin oo Soomaaliya Aad iyo aad xusuus dheer wey.
ayaan doontaas ku raacnaa. Doontaan ku raacaa, soo laabadkana waa free, waa lacag la'aan, maadaama aan gudbay waa lacag la'aan soo laabadkii, ma garad?
Buundadii waxaan arkay dayactir weyn oo lagu sameeyey buundadii weyneyd. Ka waran magaalada horumarkeeda ilaa iyo dagaaladii sokeeye wixii ka dambeeyey? Magaaladu waa kortay baan u malaynayaa oo xaafado badan baa kusoo siyaaday.
Haa, Afgooye waa magaalo degmo caalamiya waaye oo xagga ganacsiga ku horumartay, dhismooyin fara badanna ee kusoo kordhay wixii ka dambeeyey burburkii wixii ka dambeeyey. Dad fara badana magaalada soo degay, ganacsi badana lagu soo xoojiyey. Xaafado badan oo aad u weyn ayaa xaafadaha kusoo kordhay. Xaafadahaas haddii aan hal iyo laba kaaga taabto, xaafad la yidhahdo Embagati oo kale oo waa xaafad weyn oo degmada ay ka hirgashay. Xaafad waxaa Carta la yidhahdo sidoo kale ayadana halkaas waa ka hirgashay. Xaafad laho xaafadda hadda ugu weyn waa Ifi Aqro ka mid tahay, iyo xaafadda kaloo iyadan la yidhahdo Nakruma. Marka laga soo tago xaafadaha ugu caansan ee degmada, Xaawo Taako kale, Xaawo Taako mid haddana aan kaala soo hadlay aan joogo waa Xaawo Taako. Waxaa jirta 21-ka Oktoobar. Guud ahaanba xaafadaha degmada waa aad ayay u tiro badan yihiin. Waxaa kusoo kordhay baalooyinka soolarka cadceedda ku shaqeeyo oo wadooyinka qaar ay suran yihiin si haweenkii dadka ay halkaa u shaacaan ama ay wadooyinka isaga gudbaan. Sidoo kale ganacsiyo fara badan ayaa degmada kusoo kordhay. Waxaa adeegyadii bulshada waa ay dhan yihiin, sida cisbitaaladii. Waxay leedahay degmada Afgoye cisbitaalkii weynaa ee dhexe ee degmada dadka lagu shaqeynayey. Waxay kaloo leedahay MCH iyo goobaha sida gaarka loo leeyahay.
Cabdullaahi, waxaan maalin dhaweyta maqlayay baraha bulshada, waxaan ku arkayay jaamacadda Jobkey University. Jobkey University sidee bay tahay haddeer waxbarashadeedu? Cabdullahi, khadkaa kaa go'ay, khadkaa kaa go'ay miya? Cabdullahi khadkaa ka go'ay baan u malaynayaa. Cabdullaahi, ma maqlaysaa? Dib ayaan ugu laaban doonaa Cabdullaahi haddii ay baraalli ka noqdo, oo Afgooye ku sugnaa oo nooga warramayay xaaladda nolosha ee magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddii ay baraalli ka noqdo, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo weliba fiirsashada daawateen barnaamijka Waxtarka Wariyaha oo aanu ku qaada dhigayno si live ah, wariye kastaaba meeshuu joogo. Cabdullaahi, ma maqlaysaa? Khadka ayaa waxaan umaynayaa googo'aya, marka hawada aad moodaa inuu yaro xun tahay. Ka waran dhinaca waxbarashada, jaamacadda Jobkey ayaa ka furan baan u maynaya.
Cabdullaahi laguma maqlo malaha, khadkaa go'ay baan umaynaya, khadkaa xun baan umaynaya, hawadaa xun. Cabdullaahi buu ahaa, Cabdullaahi Waamo kaasi buu ahaa oo aan nooga warramay magaalada Afgooye, oo aan ka wareysanayna barnaamijka waxtarka wariyaha, oo aanu ku qaada dhigi doono haddii ay baraali ka noqdo wariyaasha ku sugan dalka Soomaaliya iyo debaddaba, oo si markaas aan ugu dhiirino hankooda saxaafadeed iyo sidii ay uga qayb laxaad uga qaadan lahaayeen horumarka dalka ka socda. Aad baad mahadsantahay Cabdullaahi Waamo. Waxa uu ka mid yahay wariyaasha Soomaalida ku noqon magaalada Afgooye, xarunta Shabeellada Hoose, runtiina ka mid ah wariyaasha sida weyn u caawiya dadka masaakiinta ah. Waan kaaga mahad celinaynaa saaxiib barnaamijka ka qaybgalkaaga, waa mahadsan tahay. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin daawashada iyo intii daawanayso dhan.